Munaasabad qada sharaf ahayd oo loo sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducale ayaa ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, taasoo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo madax dhaqameedka degmada Axmed Dhagax. Munaasabadan waxaa kaloo ka soo qayb galay siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada bariga, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiiro, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Qadarqadaha kadib waxaa madasha laysku weydaarsaday erayo u badnaa kaftan, duco waalid iyo isu dhowaanshaha dhan kastaba. Xiriiryaha barnaamijkan Cajab ayaa mas-uuliyiinta mid mid ugu soo dhoweeyey madasha, waxaanay u dhacday xafladdaasi sidan.
Waxaa aada iyo aad u farxad leh, farxad aada iyo aad waxa u mudan oo leh dadka soo agaasimay sharafta, maxaa yidhahdaaye, xafladda sharafta leh, dadkii soo agaasimay sharaf bay mudan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa garaadkayga Garaad Ismaaciil. Waxaan soo dhaweynayaa farxad baan ku soo dhaweynayaa iyo sharaf. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasiirada, waxaan kaloo soo dhaweynayaa waxgaradka, waxaan kaloo soo dhaweynayaa haweenka, waxaan kaloo soo dhaweynayaa siyaasiyiinta. Kolay hadal badan igama furaa.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale kelmadaha soo dhaweynta ah ee uu garaadka munaasibadda aynu ku soo dhaweynaynay ujeediyey. Waxaan hadalka siinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على سيدنا محمد. Maanta sharaf weyn ayay inoo tahay inaynu garaadka halka kusoo dhaweyno, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leenahay garaadku waa dadkaagii weeyaan, waa ehelkii, waa ree awowgaa weeyaan. Gurigiinnii ayaa timid, marti kuma tihid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kusoo dhaweyno, waanaad mahadsantihiin ka qaybgalayaasha kasoo qayb galay xafladan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, garaadada kale, salaadiinta, wasiirada, xildhibaanada, aqoonyahanka, haweenka, dhalinyarada, culimada diinta iyo dadka kale ka soo qayb galay, salaanta islaamka ayaan marka hore ku salaamanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, erey yar baan odhanayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan kugu soo dhaweynayaa gurigaagii hooyo, gurigaagii ayeeyo, gurigaagii awowo. Waxaan intaa u leeyahay, dee ayeeyada hooyada ka soo jeedeen aabbaa dhalay, marka awowyo iyo ayeeyo waa idinay. Halkan maanta waxaa fadhiya Suldaan Baraa ku hadlay afkii dhaqanka. Anna kulley odayaashana ka mid baanahay, ereyaygaan dirayaa. Waxaa halkan jooga awow iyo ayeeyo, waa haweenkiina way joogaan, ayeeyooyinkii way matalayaan, ayeeydii way matalayaan. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac, waa ku soo dhawow Hargeysa, waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Maalintii iskuulkee dambaysay London baan joognay, gurigaagaad nagu casuuntay aniga rag kaloo qadarin weyn waddanka ku leh oo Axmed Mire Mahad oo soddonkaa ah, Ibraahim Dhegaweyne iyo aniga iyo Cabdusmaan, rag saasa ayaa nagu casuuntay. Dabeedna waxaa igu xigtay markii haddana xagga aad tagto ma warkii ku helay. Marka waxaa leeyahay barlamaad islaamku wuu caroodaa. Dee Ilaah baa u sheegay, yidhi maaragtay, ninkaan carooni ummadayda ma aha, oo qofka wax walba inu qaato maaha, kaan ka soo noqono ummadayda maaha. Marka waxaa leeyahay cadhadii aad dhigeedka dee haddaad ka soo noqotay waa geesinimada ugu weyn. Ninka isagu isxukuma amba qofka isagu isxukumee go-aan gaadha, runtii waa qofka qadarinta iyo qiimaha la weyn. Wuxuu hor waxaan sameeyey dhankanaan ka eego, waan ka soo noqday, ninkii ay danteenna ahayd baan usoo leexday. Mar labaad, Garaad Jaamac, Ku soo dhawow magacii beesha Suldaan Barraa ku hadlay, anna magacii waxaan ku hadlaya kulligoodba, iyagoo de aan mid walba aan joker ma yahay, mid walba aan matelayo, odaygii matelayo, dhalinyaradii matelayo, oona de cashir isku iskalaas hayn aan matelayo haweenkii. Waxaan leeyahay mar kale kusoo dhawow Hargeysa iyo dadkii waalidka ahaa iyo gurigaaga rasmiga ahaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Runtii waxaanu soo dhaweynaynaa, waa meesha la qabaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo sida odayaashu sheegeen maanta gurigiisii jooga. Marka macaynkaa leenahay waxa weeye reer ayeydii jooga ayaanu soo dhaweynaynaa. Intii marka horena islaa xasuusi intii Cabdilaahi ku daray bay ahayd. Waxaan halkan ka waranayaa gabayada aada uma qabta, laakiin Allah u naxariistee abwaankii weynaa ee Muuse ah ee beesha ahaa gabaygu tiriyey oo ahaa halka taran hablood loogu jiro waa u turana inta timaca taladeedu tahay waa wax toox badan. Gabaygaa uu idiin tiriyey Muuse ah halkan uu kaga dhaadheeraya Hargeysa. Intaasaan ku soo ururinayaa.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Munaasabaddan qaaliga ah maanta oo ay lagu soo dhaweynayo garaadkeena qaaliga ah ee noo yimi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed baan anigu ku dara. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan kaloo mahadnaq u jeedinayaa martida, baarlamaanka, wasiirada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, isimada kale ee iyaguna salaadiinta iyo garaadadaba leh ay nagala soo qayb galay xafladdan. Dadkuna waxaad moodaa inuu aada u caajisayoo mahadiqiina dhammaa, kaftankii dhammaa, hadalkii oo dhan wuu dhammaaday. Dadkuna sibay indhaha u taagtaagayaan oo caajis baa ku taagan iyo talo goorma laydin fasixi doonaayo. Waxaan leeyahay garaadku dee horta anigu intaan saaxiib gooniyana waanu nahay oo dalka Ingiriiska sidii hadda Cabdilaahi sheegayay qolyihii qurba joogtee saaxiibka ku ahaa ayaanu nahay. Haddeerna waxaa la yidhi garaadku meeluu soo marmarayo hadalbaa laga sharqamay. War anigu Garaad Jaamac waxaan garanayaa weligii Somaliland. Garaad Jaamac waxaan markhaati uga furayaa inuu weligii Somaliland ahaa oo weliba qadiyadda Somaliland dad badan ay colada ku qaadi jireen. Meelihii kale idinkii hagaajiyo waxaa tirahdeen wuu ku soo nastay. Anigu markhaatigii waa furayaa weligii hataa markii aanu Ingiriiska joognay Somaliland buu ahaa. Nin hadda la soo dhaweynaya ma ahee, saasuu weligii ugu ololeyn jiray. Taa anigaa markhaati ka ah markii aan Ingiriiska wada joognay. Laakiin dee qolada yaga hatiga kaliya meelaha ma soo marmaraane, hadda nalakaba badsay oo waa la yaro gudbaa. Ma aha in annaga naga barateen iyo in awalba hoos laga qarsanaya, qaar kaloo gudbaana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay insha Allah, laakiin dee dadku halkan wada joogaa, waa wada Somaliland, la wada degan yahay, walaala lagu yahay, nabad lagu asteeyey, khayr lagu asteeyey, dowladnimo lagu aasaasay, qaranna dhidbaha loogu taagay. Marka waxaan leeyahay garaadkuna ha soo dhawaado, falyatafadal mashkuuran. Dadka casumaadda sameeyana waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay idinkana tafadaluu mashkuuriin ma'juuriin, wasalaamu calaykum.
Waxa aananu halkan kusoo dhaweynaya oo aan iminka kelmadda siin doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suldaanka iyo salaadiinta kale, golaha wasiirada, culimaa udiinka, cuqaasha iyo haweenka ayeeyaashaya iyo dhammaan beelaweynka Arab oo runtii maanta aan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahad Ilaahay ba iskale ina abuurtay, islaamnimada inagu abuuray, islaamnimada inagu dili doona, inagu karaameeyey, inagu shafray, inagu dhaqay baa mahadda koowaad iskale. Waxaan halkan mar labaad mahad uga soo jeedinayaa beesha awowayaashay Ee ayeeyaashaya ee maanta sida sharafta leh ee wanaagsan ee qiimaha leh ee walaaltinimada leh ee tolnimada leh ee wada dhalashada leh ee rixinka leh ee isuhilowga leh ee isu maqnaanshaha leh noogu soo dhaweeyey caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii horena qayb ka ahayd soo dhaweyntii balaandheed ee riboortka ka dhacday, furaheediina uu suldaanka guud nagu wareejiyey. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka beeshii aad dhasheen ee Harti ee Soomaali weyn, intii aad ku dhasheen dhammaantoodba waa idinka mahad celinaya. Anigu deegaankaygii baan imi, Somaliland baan imi, waa dhulkaygii weeye. Maantana xafladdan waxay kaga duwan tahay xafladihii ka horreeyey. Dee haweenkii waa fadhiya, taasi waxay qiimo gaara ii tusaysaa bahyeyda inay maanta halkan ay u kala hayn. Taasi baa kale adiga iyo intii ka soo shaqaysay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Dalkani wuxuu yahayna waa la ogyahay, dadkani wuxuu yahayna waa la ogyahay, hawsha inoo taalana waa la garanaya. Waxaan u malaynayaa nin baa fardo badan, fardo badan buu ahaa oo aada u qurxa badan. Farduhu markaa wuxuu keenay ceelkii, nin buu la dardaarmaya, wuxuu ku leeyahay: war fardaha si fiican u waraabi oo fardaha si biyo badan ha cabeen. Hadda farasku jecel yahay ku jira biyo xamarana ciniq buu yidhi. Waxa weeye halkaas anaga nagu jirtaa. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha annaga bariga noo taalaana galbeedka waa taalaa. Waxaynu ka shaqeyna waxaa weeye dadkeenna inaynu calooshooda burcad isu marino, inaynu ka shaqayno dadkeenna midnimadooda iyo walaaltinimadooda. Wixii markaa jirana dee aynu hoos iyo gacmo kala jiro hoos baa loo dhaqaaya, aynu hoos u dhammaysanno insha Allah tacaala. Waxaan u malaynayaa maanta ma noqonayso maalintii koowaad aynu isu nimaadno. Maanta oo dhan qof kasta waxaan lahaa awow, ilaa caawana waan odhanaya xaaladda intaas bay ku sugnaanaysaa ilaa aroortii. Cid kasta waxaan leenahay awow, awow soo dhawow, ama ha ahaado ama yaanu ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad buu ina siiye, Ilaahay oo inoo siyaadiyo madar khayr qabaan. Ilaahay ka baryayna, Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barin, Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barin, Ilaahu madar khayr qabaanu kaa barin, Ilaahay oo ceebteeda asu madar khayr qabaanu kaa barin.